Kadib weerarka iyo duuqeynta xooggan ee dalka Ruushku ku hayo dalka Ukraine ayaa waxaa aada u soo batay werwarka ay dadka shicibka ah ee reer Sweden ay ka qabaan in dalkooda uu soo weeraro dalka Ruushku, iyadoo wararka rasmiga ee kasoo baxaya xukuumadda Sweden ay caddeeyeen inaanay imika jirin khatar toosa ama weerar laga baqayo in lagu soo qaado dalkan Sweden. Ayaa haddana afti iyo su-aalo laga qaaday dadka reer Sweden lagu sheegay in saddexdii qofba mid ka mida uu ka warwarsan yahay in Sweden ay la kulanto weeraro lagu soo qaado. Hay-adda arrimaha degdega iyo badbaadinta bulshada ee lagu magacaabo MSB ayay qasab ku noqotay inay qaadato shaqaalo badan, kuwaasoo ka jawaaba telefoonada iyo su-aalaha badan ee arrintan ku saabsan ee ay weydiinayaan dadka shicibka ah. Cabsidan ay shacabku qabaan ayaa waxaa sii xoogeeyey kadib markii 2 maalmood ka hor ay soo galeen hawada dalka Sweden afar diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo ay xukuumadda Sweden sheegtay inay dib uga saareen hawadooda iyadoo aan wax isku horemaadi dhicin. Arrintan diyaaradaha Ruushka ee soo galay hawada Sweden oo ay ku sugnaayeen muddo kooban ayaa keentay in xukuumadda Sweden ay u yeedho diblomaasi ka tirsan safaaradda Ruushka ee magaalada Stockholm, kaasoo ay uga cawdeen xadgudubka diyaaradaha Ruushku ay ku sameeyeen hawada dalkan Sweden. Guud ahaan aftida iyo su-aalaha laga qaaday dadka reer Sweden ayaa lagu sheegay in 31% ay ka warwarsan yihiin in Sweden ay la kulanto weerar militari ama lasoo weeraro. Warwarka dadkan ayaa waxaa sii xoojiyey kadib markii safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Linda Granfel, ay sheegtay in Ruushku uu ku hanjabay inuu weerarayo wadamada Sweden iyo Finland, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid a ragga khabarada ee ku takhasusay arrimaha ciidamada ee u dhashay waddankan Sweden oo dhawaaqan safiiradda aada uga soo horjeestay ay ku tilmaameen hadalka safiiradda inuu yahay mid boonboonin ah, islamarkaana mas-uuliyad darro weyn ay ka muuqato, xaqiiqdana aada uga foga, kaasoo aan wadan wax caddaymo ah. Baqdinta ay shacabka Sweden ka qabaan in Ruushku uu soo weeraro ayaa keentay inay aada u raadsadaan oo ay iibsadaan maabka ama khariidadaha muujinaya ama tilmaamayaba goobaha ay ku yaalaan godadka dhulka hoostiisa ah ee looga dhuunto ama loogu talagalay in lagaga dhuunto haddii uu weerar dhaco, kuwaasoo ku kala yaala goobo kala duwan oo dalka ah, islamarkaana qaadi kara ilaa 7 milyuun oo qof, sida xukuumaddu ay sheegtay. Dadka ayaa sidoo kale iibsanaya buugta ay ku qoran yihiin talooyinka ku saabsan sidii laysu badbaadin lahaa haddii dagaal dhaco, iyo weliba iyadoo dad badan ay bilaabeen inay iibsadaan cunto iyo biyo ku filan oo ay kaydsadaan. Dadka ayaa sidoo kale iibsanayay qalabka raadiya ee lagu hadlo haddii telefoonadu ay go'aan. Aftiyaha laga qaadayay dadka reer Sweden oo aada u badnaa ayaa mid ka mida lagu sheegay in 60% dadka reer Sweden ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda haddii weerar lagu soo qaado. Ugu dambeyntii, hay-adda gargaarka degdega iyo badbaadinta dadka ee lagu magacaabo MSB ayaa sheegtay in maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 7da bisha saddexaad ee sanadkan 2022ka la yeedhin doono hoonka ama dhawaaqa digniinta ah ee markaa weerar jiro la yeedhiyo saacadda marka ay ku beegan tahay 3da galabnimo, iyagoo dadka u sheegay inuu yahay tijaabo lagu ogaanayo inuu si fiican u shaqaynayo iyo in kale ee aanay u qaadan in wax dhibaato ay jirto. Hay-adda ayaa sheegtay inay hoonkan ama dhawaaqan digniinta yeedhiyaan caadi ahaan sanadkii afar mar si ay u ogaadaan inuu shaqaynayo iyo in kale. Hoonkan ama dhawaaqan ayaa hay-addu sidoo kale sheegtay in caadi ahaan la yeedhiyo sanad walba maalinta Isniinta bisha u horeysa, taasoo hoonkan la yeedhiyo ama la shido bilaha Mars iyo Juun iyo Sebtembar iyo weliba Disembar. Hay-addu waxay sheegtay in wixii aan xilliyada ahayn, haddii ay dadku maqlaan dhawaaqa digniinta, inuu qofku galo meel xidhan sida guri ama xafiise, islamarkaana iska xidhaan daaqadaha iyo albaabada, islamarkaana ay dhegaystaan telefishinada ama idaacadaha dalka si ay ugala socdaan waxaa jira. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, Dalka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.